Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan. Runtii waa nasiib darra aan u aragnaa, waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliyiin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, kasoo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay, oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiyo la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aada uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaas oo kale ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aada u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aad iyo aada uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si oo u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saarka ma socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii kasoo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada usoo laabta. Waxa hadda aad sameynaysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano, wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha. Yani dad badan oo dan yara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib daraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay usoo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo, Oo dastuurka la ilaaliya dowladda u ahaa karahe laguma ahaa karo. Qorayaan sitaa, ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono samaynaye, dowladnimo kuma ammaanayso. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Villa Soomaaliya ayaa wejigabax aan caadi ahayn kala kulantay shir ka dhacaya magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waana shirweynaha dowladaha adduunka sanada 2025. Shirkaasi wuxuu qorshaha ahaa in laga casuumo madaxda Soomaalida ah horena uga qaybgeli jiray dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, laakiin dowladda Imaaraadka Carabta waxay warqad casuumaad rasmiga u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Isaga iyo wafdi uu horkacayo ayaana gaaray magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliya halkaasi waxaa kasoo gaaray dhaawac weyn, waxaana durbo soo baxay warar iskhilaafsan oo dowladda dhexdeeda ah. Sidoo kale waxaa la casuumay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeedo Somaliland, taa oo tuhun xoog leh sii dhalinaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla saacado kooban dhacdadaasi kadib wuxuu khadka taleefonka kula xidhiiray amiirka dalka Qatar Maxamed bin Tamiim Al Thani, waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriira shirarka ka dhacaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Laakiin badanaa siyaasiyiinta ayaa weji kale u yeelay wadahadalkaasi dhex maray amiirka Qatar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka dowladaha adduunka ee sanadan ka dhacaya magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qorshuhu wuxuu ahaa in lagu casuumo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida 30-ka madaxweyne ee ka qaybgelaya oo kale, Soomaaliyana lagu marti. Laakiin Imaaraadka ayaa door biday inay casuumaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo toddobaadyo ka hor uun safar ku tegay halkaasi, islamarkaana kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa ay hadda wax tallaabo ah qaadin, laakiin go'aanka ay qaadatay dowladdu waa ay caragelisay, waxayna wejigaba xoogle ku noqotay Villa Soomaaliya, sida wararka qaar ay sheegayaan. Siyaasiyiin dhowr ayaa barahooda bulshada ku daabacay in Imaaraadka Carabta Soomaaliya ka doorbidayo Somaliland, bacdamaa xasaradaha siyaasadeed ee waddanka ama Soomaaliyaba ay yihiin kuwa joogto ah, islamarkaana hadda Imaaraadka iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xidhiir aada u wanaagsan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa isbahaysi ahaa Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la xusuustaa in uu ka heli jiray dakhli kale xiriir wanaagsan madaxda Imaaraadka Carabta. Waxaana lagu xusuustaa sanadii ina dhaaftay in xeradii Generaal Go uu magaceedii ku bedelay nin kale oo generaal ahaa oo u dhashay Imaaraadka Carabta, taas oo ay shacab badan oo Soomaaliyeed aada ugu xumaadeen. Laakiin hadda Imaaraadkii ayaaba xiriirka u jiraya madaxweyne Xasan Maxamuud sida muuqato. Bishii lasoo dhaafay ee January waxaa soo baxayay warar sheegaya in Imaaraadka Carabta xiriirka Axmedoobe iyo sidoo kale Jubbalandba ay ka doorbideen kan dowladda, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu si toosa u taageerayo madaxweynaha mar kale dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa arrinkan aada uga xumaaday, sida warar hoose aanu helayno ay xaqiijinayaan, waxaana tani ay ku tahay wejigabax iyo dhabarjab weyn, bacdamaa dalkii Soomaaliya oo dhan laysku oran jiray maamul goboleedyo ka kala tirsan ama maamullo markaasi madax banaani sheeganaya ay Imaaraadku si toos ula xiriirayaan, madaxdii Soomaalida ahna aysan wax kulamo ah ama marti ah aysan u dirayn. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la rumaysan yahay in haddii uu tegi lahaa Abu Dhabi oo kulamo duceedyo kala duwan la yeelan lahaa madaxda shirkaas kasoo qaybgalaysa, islamarkaana muhiim u ah uu halkaasi ka fulin lahaa, laakiin ilaa iyo hadda taasi aysan weli suuro galin.